Tarbiyada laba arrin ayaa asaas u yidhaaheen culamada tarbiyada islaamiyan ka hadlaa. Weli gaalada ma sheegan arrinta. Mid waa isku waafaqsannahay. Kow waxa weeye qudwa, qofka inuu ahaado. Lima taquluuna maa laa tafcaluun? Ilmaha inaad tira xaaraan iska dhaaf oo adiga xaaraan cuntid oo adiga disable been ah Yurub ku qaadatid, ilmiha dhehaysa war xaaraanta la iska ilaaliyo, adaaba iska ilaalin. Qudwa tahay qudwa. Ilmaha waxay tababar ay ku qaataan, tarbiya ku qaataan aabood, hooyadood. Haddaad ilmaha dhehaysa aad tuko, salaada tuko, adiga aad tukanaynin oo sariirta ka jiiftid oo iyagana maanta aan tuko dhehaysid, qudwa xasana. Wuxuu leeyahay ma tukato, aabba iyo hooyo ma tukadaan. Aabbaha haddaa sigaar cabtid, adiga cunugaaga sigaar ha cabin. Aabbaha hadduu qaad cuno ma ka yeelayo. Maxaa yeelay tarbiyada asaas waxaa ku dayasha inay lahaato wey. Qofku qofuu role model inuu helaa oo qof uu ku daysado. Qodobkaas hadda kama hadlina, laakiin qodobka labaad oo tarbiyada khatartu ah waa qodobka xaaraanta wey. Ikhwaani, annaga markaad fiirisid dowladihii Soomaaliya ilaa iyo waxaa tidhaahaa iyo xataa markaa gumaysi ka qaadan xorriyadda dheh, xaaraanta ilmaha waa la siin jiray, balse raalliyaa la iskaga ahaa, ama siyaasa ha lagu keeno ama wax laga dhaco. Allahuma dadka baadiyaha jooga, dadkaas markaas dadkaasa nabad qabay. Caruurta baadiyaha ku dhalatay, inkastoo baadiyaha laftigooda xoolaha iska dhici jireen oo dhulka beeraha iska dhici jireen oo daaqa isku diidi jireen. Walidaalika waxaan waa mushkilanahayso. Walidaalika hadda jiilka hadda jooga inaan aan tababarnaan rabnaa jiilkan in wadada islaamka lagu soo celiyo. Maanta dhan culamo waa wacdisaa, war dhiigga muslimka xaaraan waa la leeyahay, dhiigga waa joogso laayahay. War waxaa leeyahay ilmihii ha lagu darbeeya, ilmihii xabsihii halkan ku galayaan iyo daraagasay barnaya. Ayna alkhalal? Qofku waa inuu is weydiiya halkeena laga haastaa. Saasay ahayn salafka daabadiisa markii ay diido inuu koro, ninka salafka guriga kusoo noqon, ruux xaaraan ma guriga soo galay? Maxaa la daabadan Ilaahay noo sakhiray, waxay ahayd inay markaan koray inaa daluul ii ahaato ay ogolaatay ahayd, laakiin maxay ii diidantay u galgalanaysaa? Waxbaa jiro. Ilmahana sidoo kale waa. Walidaalika ilmaha markaa fiirisid xaaraanta la siiye, waxaa la yidhi huduu ay ka qaadaan, xalaash la quudiyo. Ilmaha waxaa arkaysaa guriga markay marti timaado, martidii ka fadhiisan karinba. Nin waxaa arkaysaa marti markay u timaado, ilmo inuu guriga jooga ma u qabtid, guriga kala galaa waa nidaamsan. Asbaabaha ma aha tarbiyada kaligeed ma tarbiyada waxaa kamid ah aklu xalaal ay yireen culamada. Waxay yireen ilmaha maantana xataa martida imaan karin, in martida kusoo booda, intuu kaga booda, intuu yeela. Waxaa leeyahay aabahaas iyo hooyadas, waxaa leeyahay cunuga maxaa siisin ku naqda, maada yaakul cunuga, cuntadiisa maxay tahay? Maxaa yeelay cuntada xataa gaalada way qabtaa. Qofka cuntada cunaya reaction ku samey, waxay ku samey radda ficli ku leedahay, ta'thiiray ku leedahay, saameynay ku leedahay qofka cuntada uu cunaya. Hadda dadkan dhahay vegetarianka nahan iyo dadka hilibka cuno iyo dadka xataa waxaa leeyahay akhlaaqahooda iyo waxbaa ku kala duwan, dhakhaatiirtaa sheegayso. Anaga hadda laakiin hilib iyo Ilahay noo xalaalay, waxa Ilahay xalaaliya qof laga xaaraantamaynayo ma laha. Laakiin waxaa loo sheegayaa dadka xalaasha cunay iyo xaaraanta waa kala duwan tahay, ilmaha waa la kala garanaya. Islaamaha sidoo kale xalaasha xaaraanta la quudina maantana odayga indhaha ka gelay, odayga xaaraanta uu cunayo ilmihii indhaha ka gala, maxay raadi ku leedahay, ta'thiiray leedahay. Qofku inuu xalaal la quudiyo waa muhiim, calooshiisa kasb xalaal. Walidalika Ilaahay subxaana watacaala markuu aayadda qur-aanku dhahay uu ku dhacayo falyandur insaan ilaa tacaamihi, culimadu waxay leeyihiin mufasiriinta aayad markay fasirayaan ilaa tacaamihi waxaa laga wadaa laba macno way tahay: habka Ilahay usoo saaraayo, mucjisada Ilaahay, badar la abuuraa soo baxaayo, ana sababna almaa saba si usoo koraya. Lakin waxaa ku leeyahay waxaa qofka inuu fiiriyo waay in cuntadu cunayo ha fiiriyo. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam Sacd wuxuu ku yiri atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Annaga mushkiladna hayso xoolaha caloosheen waxaan gelina ma fiirinaba, xaraan miyaa mas xalaal. Hadhow waxaan rabaa marka ilmo oo xufaad ah, ilmo diiqa inaan soo saarno. Xaafid waa naqan karaa cunuga soo xaaraan la siiyey, laakiin markuu intifaacayo intifaaca ayaa ka maqan. Walidalika sunanka xaakimeeda Ilahi subxana waxaa weeye xaq dadow in la iska ilaaliyo.